Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Amaale Janaal oo ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa maanta hadhimay sharafeed u sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah waayeelkii waxgaradka beeshiisa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Amaale Janaale.
Waa qada sharaf aan u samaynay intii hawshu ay socotay, intii la shaqaysay. Halka waxaa fadhiya rag iyagu ii tanaasulay oo iyaguna aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo fadhiya halkan dee Qurayshba waxbay ku kala abtirsan jirtay, waxa weeye qoladii aan isku abtirsiya ahayn. Marka labadii baadhina halkan waa ku dhan yihiin iyo qoladii abtiyaday. Marka aad iyo aad horta waad u mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, annaga madaxweynuu noo yahay. Marka labaad waxaanu kaloo ugu mahadnaqayaa maadaama guddoomiye fiican noo soo magacaabay oo guddoomiye reer Ceergaabo kala yaqaana oo ah boqor beelaha Ceergaabo oo dhan matala. Marka idinkuna intaa kasoo qada sharafta kasoo qabasha aad baad u mahadsantihiin.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka Jiidali Cigaal Maxamed Xirsi iyo haydhka magaalada Biyoguduud iyo qaar ka mid a waayeelkii waxgaradka beeshiisa, kuwaasoo dhinacooda caddeeyey siday u garab taagan yihiin musharaxaasi.
Halkan maanta waxaa qadasharaf noogu sameeyey Cabdiraxmaan Axmed Jaamac baa noogu sameeyey. Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow, guul baanu kuu rajaynaynaa inaad soo baxdo, xildhibaanada gobolka degmada Ceerigaabo ka noqoto. Markaan halkaa in yar kusii durkana, xildhibaanka dacalka maanaan soo qaban guddoomiyey, waanu soo xullay.
Musharax Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo ah musharax aanu beeshayda baadhiga iyaga bihin Samatar Barriga aanu u soo xulannay inuu musharax nooga yahay xusbiga Waddani golaha deegaanka ee Ceergaabo, wuuna ku filan yahay booska aanu u soo idmanay, insha Allahu tacaala.
Ninka kan iskama aanu soo saarine, waa nin aanu kalsooni weyn ku qabno oo aanu soo xullay degaanka inuu wax weyn u tari karo, dalkana uu wax weyn ka qaban doono.
Murashaxa iyaga Cabdiraxmaan Jannaale waanu soo xulannay, waanu insha Allah garab siinaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Boqor Faysal Cismaan Jaamac magaalada ayaa dhinacooda soo dhoweeyey musharaxaasi, waxaanay ka gudoomeen awaayeelka beeshaasi.
Musharax waan soo dhaweynaynaa, Biilo Axmed Jaamac Dirir waan soo dhaweynaynaa. Annagu waanu naqaanaa, nin aanaadu naqaan weeye, nin wax qaban kara weeye, nin mutacalima weeye, nin aanu muddo badan xisbigana ka soo wada shaqaynay Waddani buu ahaa. Waa nin aada iyo aada ugu qalma xildhibaannimadan maanta reerku u keenay.
Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Dirir oo loo garanogyahay Camaane Jannaale oo u taagan inuu u tartamo golaha deegaanka murashaxa, taasoo isugu jirta qada sharaf iyo dhollatus uuna tusayo inaanu ahayn nin cidlo gudaya ama keligii wax fool eryaya ee uu wato baadhigiisii iyo garabkiisii kale uu ka soo jeeday labadaba. Way fiican tahay qofka tartamaya inay dadkiisu soo xulaan. Way fiican tahay dadka inuu tuso inaanu cidlo gudayn. Sidaa uu noo tusay iyo sida dunidu noo aragto labadaba waa u soo dhoweynay. Cid kastoo khusaysana waxaan leenahay Camaane keligii ma socde, bahdiisii iyo beeshiisiibuu wataa. Ha la soo dhoweeyo, hana lala shaqeeyo. Ka xisbi ahaanna waa soo dhoweynaynaa.
Cali Aadan Daahir.